Dagaalkan ayaa ka qarxay deegaanka Maroodile oo qiyaastii 22 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona dagaalkan uu u dhexeeyay dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab iyo ciidamo deegaanka. Waxaana dagaalku bilowday waagbarigii hore ee saaki markay saacadda bariga Afrika ku beegneed 3dii habeenimo ama 9 saac oo habeenimo, sida uu qof walba u garanaya. Waxaana dagaalku uu ahaa mid culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, iyadoona dagaalkan uu u dhexeeyay ciidamo deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadka deegaanka waxay sheegeen in muddo ku dhow 3 saac ay maqlayeen dhawaqa madaafiicda culus iyo tan fudud oo ay labada dhinac isku weedaarsanayeen, iyadoona markii dambe ay halkaasi gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka baxay magaalada Beledweyne si ay uga caawiyaan ciidanka deegaanka ee Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaanka Maroodile oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa jiray khasaare kala duwan oo dhinacyada dagaalamay soo gaaray, kaasoo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin goobta lagu dagaalamay oo ah meel baadiye ah. Mid ka mid a dadka deegaanka oo ka agdhawaa goobta uu dagaalka ka dhacay ayaa inoo sheegay inuu jiro khasaare kala duwan oo dhinacyada dagaalamay soo gaaray.
9-kii saaca habeenimo dagaal waxaa ka dhacay Marwadile. Walaalo, meesha ay soo weerareen waxay u jirtaa Beledweyne 22 kilomitir iyo bar. Waxay galbeedka, dhanka galbeed uga aadan tahay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxay degmada Farlibaax u jirtaa iyadana 22 kilomitir iyo bar. Dhanka horax kasoo baxay u jirtaa oo Beledweyne xaggiisa ay kasoo jirtaa. Magaalada tuulada Maroodile waa tuulo oo istaraatiiji oo wadada buur ku taalo wadada dhexbartimaheeda. Meesha ayaan joognaa. Marka waxayna dhaheen annagoo hal qof ayaa wax naga soo gaareen, ayagana kolley meydad ayay qaateen ayay leeyihiin. Annaga waxaan hadda aragno indhahayna ku aansaarna ma jirto. Marka ciidamadana waxay leeyihiin meydad ayaa jira oo ayaga ay leeyihiin, ayaga ayaana qaata ayay leeyihiin. Marka weerarka sidaas uu u dhacay. Meeshiina hadda waxaa baaqi ku ah, hadda jooga ciidankii maamulka Westland baaqi ku ah.
Isku soo wadaduba, ma jirto wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan dagaalka saaki ka dhacay deegaanka Maroodila oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana dhaca dhinaca galbeed ee gobolka Hiiraan. Waxaana deegaanka Maroodile bilihii aan soo dhaafnay fariisan u ahaa ciidamo deegaanka ah, kuwaasoo isku abaabulay la dagaalanka xarakada Al-Shabaab. Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay oo ciidamo deegaanka iyo Al-Shabaab ay ku dagaalamaan qaybo ka tirsan galbeedka gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale aan si dhaba loo ogeen khasaaraha ka dhashay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Maroodile ee gobolka Hiiraan. Ila wareedyo kala duwan oo ku aadan khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay ayaa sheegaya inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada dagaalamay soo gaaray, inkastoo aan ila wareedyadaasi la xaqiijinin iyo khasaaraha tirada rasmiga ee uu la egyahay. Dagaalamayaashii weerarka soo qaaday Al-Shabaab ayaa dib ugu laabtay aaggii ay kusoo weerar tageen, sida ay dadka deegaanka sheegeen. Al-Shabaabta weerarka soo qaaday ayaa waxay dadka deegaanka sidoo kale ay sheegeen ilaa iyo 6 gaari oo ah kuwa dagaalka, islamarkaana halkaa ku weeraray. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SAAB TV, gobolka Hiiraan.